Mararka qaar qofku wuu tukanayaa, wuu soomayaa, wuu dadaalayaa, haddana noloshiisu way istaagtay, qalbigiisuna ma adka qofkaani. Albaabadii dhammaana way ka xirmeen. Maxaa sabab u noqon kara in qof cibaado badan haddana uu dareemo in barakadii ay ku yaraatay? Qisadan waxaad ku ogaan doontaa sida nin dhalinyaro ah noloshiisu isu beddeshay markii uu fahmay sirta istikfaarta ah, xiriirka dembiga iyo xeyndaabka noloshiisa iyo xayiraadda noloshiisa ku timid maxaa ka dhexayn kara, iyo sidoo kale in Allah subxaana wa tacaala uu ugu furay albaabada si uusan filaynin ayaan muuqaalka gebi ahaantiisaba uga hadli doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walbaad ku sugan tihiin, waxaan codsanayaa muuqaalka in leegta la saaro si dad badan muuqaalka u gaaro ugana faa'iidaystaan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekadan oo runtii qaybta Twitterka aan kasoo akhriyey waa sheeko aad iyo aad ii saameysay oo aan jeclaystay inaan adiga kula wadaago. Wiil Suuriyaan ah ayaana dabcan sheekada soo qoray, wuxuuna ka hadlayaa istikfaarta, sida noloshiisii cariiriga ahayd uu Allah subxaana wa tacaala uga soo bixiyey, nolol wanaagsan uu usoo galay, degnaansho iyo sidoo kale raaxo ay ka buuxdo. Marka sheekada intaana bilaabin, waxaan codsanayaa channel kale waxaa jira aan furay, kaas inaad subscribe saartaan. Qaybta waxaan soo dhigi doonaa wasfiga lagu qoro ama qoraalka lagu qoro qaybta hoose, insha Allah halkaas ayaad ku arki doontaan. Waxaan ahaa qof iska caadi ah oo wiil dhalinyaro ah oo magacaygu uu yahay Cusmaan, da-deeduna waa 28 jir, ayuu yidhi. Sida caadiga waan tukan jiray, waan soomi jiray, Qur-aanka ayaan iska akhristaa, cibaadaadkaygii ayaan si caadiya iskaga gutaa, laakiin cibaadadeeda wax dhadhana ima lahan, khushuuc ma jiro, isku duleyn Allah subxaana watacaala isku duleynaya ma jirto, qalbi xaadira ma jiro. Waxaa u malaysaa marka dhaqdhaqaaqa aan samaynaya inuu u egyahay oo keliya hal mar uu waajibka iga rid, anigoo aan xitaa si qalbiyan u cibaadaysan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaan waxaan u malaynayay aniga inaan weli kheer iyo wanaag ku dhex jiro. Xaqiiqada dhabta ah, waxaan is arkay inaan dembi aad u dhex dabaalanayo iyo macaasi fara badan. Gaar ahaan waxaan aniga aad iyo aad fara kulul igu hayay dembiyada loo yaqaano dembiyada qarsoon oo aan iska fududeysanayay, dadkana aan ka qarsanayay, qof inugu arkana aan jecleen. Laakiin Allah subxaana watacaala markii dambena aan uga soo laabtay. Dhab ahaantii waa khatarta ugu weyn ayaan ku tilmaami karaa dembiyada qarsoon ee qofka uu qarsanayo, waxyaabaha qalbiga fasaadiya, waxyaabaha qofka u diida towfiiqda in Allah subxaana watacaala uu waafajiyo, waa waxyaabaha qofka barakada ka qaadan karaa cumrigiisa iyo risqigiisa intuba. Waxaan ogaa in dembiyadaasi ay sabab u ahaayeen in aniga gebi ahaanba aan sida ku wada fadhiista, nolosheedana ay noqotay mid gaabis ah oo aan wax isbedela ku jirin. Marka waxay u noqotay culays aad u weyn oo aan marnaba aan tilmaami karin. Hase ahaatee aniga sida dadka kale caadiga ah, marka aan dadka ku dhex jiro waxaan isku malaynayaa qof caadi ah oo wax dembi aan gelin, qof fiican oo dadka ka fiican, iyo si kale ayaa nafteedu waxay ugu soo wareysay. Sanadkii 2021-dii jaamacad ayaan ka baxay oo Suuriya ku taala. Waxaan qaatay darajada, maasha Allah, baajka jayid jiddan ayaa la iisoo qoray oo ah meel aad u fiican. Sidoo kale waxaan bilaabay inaan magister inaan maxay ahay kusii daro darajadaas kasii sareysa shahaadada, inaan kusii dalacsiiyo, macnaha darajadaasi oo baajka ah master inaan kusii daro ayaan jeclaystay. Kadibna waxa aan ku biiray oo qaybta masterka aan ka diyaariyey waxay ahayd inaan qareen noqdo. Falilahi alxamdu, waan ku guuleystay. Waqti ayay iga qaadatay, dhowr sano ayaan ku bixiyey sidii aan masterkaas u diyaarin lahaa, qareennimo ayaan kusoo diyaariyey. Laakiinse markii aan soo dhameeyey oo aan is oranayay shaqaad heli doontaa, suuqa ayaad geli doontaa, ayaa si tartartiiba wax walba waxaan arkay inay gaabis sii noqonayaan. Sanadba sanadka ka dambeeya nolosheeda waxaan arkay inay cariiri aan sii gelayo. Albaabadii shalay ii furnaa markii aan jaamacadda ku jiray ee si fudud aan u haleelayay maanta way iga xirmeen. Fursado badan ayaa iga dayacmay, xiriir fara badan ayaa iga kala burburay, mashaariic iyo qorshooyin aan lahaa ma dhammaystirmin, qalbiga raaxadiisana wayba qarsoontaba. Ilaa sanadkii aan soo gaaray 2025-tii, waxa aan dareemay sanadkaasi xaqiiqdii in barakada nolosheedii oo dhan laga siibay ayaaba fahmaba. Haddaba maxaa ninkan Cusmaan ku dhacay? Waxyaabaha uu sheegayo xaqiiqdii waxaad u malaysaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah in maanta ay dhexda ugu taagan yihiin ama dhexda uga jiraan. Waxa uu yidhi bishii lixaad sanadka 2025-tii, xilli anoo internetka iskaga jira ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal ka sheekeynaya fadliga istikfaarta iyo albaabada Allah subxaana watacaala sida uu qofka ugu furi karo haddii istikfaarta uu joogteeyo. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, maxaad u bilaabi laadahay? Waxaa laga yaabaa Allah subxaana watacaala in albaabada dadka kale siduu ugu furay si ka fiican inuu Allah subxaana watacaala kugu furo ayaa suuragal ah. Laakiin aniga dhab ahaantii go'aanaan qaatay. Go'aankii aan qaatay, falilahi alxamdu, ilaahayna wuu i waafajiyey. Istikfaartii ayaan bilaabay. Tirooyin yaryar ayaan ka bilaabay istikfaarta. Tiradaas oo marna si ahayd 1000 ayaan ka bilaabay, ilaa markii ugu dambeysana 5000 ayaan gaarsiiyey. 5000 markii aan gaarsiiyey ayaan waxaan arkay xaqiiqdii wax saameyn ah oo natiijo ah inaan nolosheeda ku arkin oo wax isbedela aan arkin. Sheekooyinka waan dhegeystaa, dad badan oo istikfaarta wax ku helay. Haddana waxaan isweydiinayaa, adiga noloshaada maxay isku bedeli laadahay? 5000 ayaad akhrisaaye. Xaqiiqada dhabta ah iyo mushkiladda dhabta ah ayaan hadda ogaaday. Waxaan fahmay arrin nolosheeda isbedel ku samaysa oo dhan. Istikfaarta keliya inaysan ahayn tiro go'an uu qofka mar walba ku celcelinayo, laakiin ay tahay manhaj dhammaystiran oo nolol ah iyo qofka Allah subxaana watacaala inuu mar walba ugu sii dhowaanayo. Waxaan kaloo fahmay, ayuu yidhi, markii aan muuqaalada si fiican usii dhegeystay. Marka hore waxaan kusoo galay qaab xamaasad ah, laakiin markii aan si fiican u dhegeystay oo dadka qaarkood ay ii sharxeen oo culummadu in badan ay ka hadleen in tirada badan ay muhiim ahayn, laakiin in la joogtay ay muhiim tahay. Macnaha qofka bini'aadamka ah maalinkiisii oo dhan waa inuu la noolaan karaa istikfaarta. Salaada kadib inuu istikfaarsado, dikri kasta inuu akhriyo, wadada markuu soconayo, shaqada markuu joogo, guriga markuu joogo. Keliya ma ahan, dadka qaar waxay sameeyaan saacaduu fadhinayaa, tiruu qabsanayaa 30,000 inuu maanta akhriyo. 30,000 haddii uu akhrinayo qofkaasi, markii uu gaaro, kasoo qaad 1 saac subaxnimo fadhiistay ilaa 4 saac ama 10-ka subaxnimo ayuu intaasuu akhrinayay. 30,000 markuu akhriyey kadibna uu iska dhaafay waqtigii faraha badnaa ee fursadihii faraha badnaana oo wuxuu ku dayacay waxyaabo kale oo laga yaabo inuu dembiye ka dheefi karo. Waxaan fahmay marka istikfaarta in aysan miro dhammaystiran qofka uu ka helaynin haddii uusan laba mid samaynin. Waa marka koowaad inuu dembigii faraha ka qaado. Dembiga hadduu qofkii faraha ka qaado, miro dhal ayay u lahaanaysaa. Iyo marka labaad inuu qofkii ikhlaas la yimaado, haddana joogteyn uu ku daro. Aniga waxaan bilaabay nafteeda inaan la dagaalamo dembiyada, inaan faraha ka qaado, inaan mar walba istikfaartii joogteeyo. Waxaan arkay markaasi si la yaab leh nolosheeda inay isku bedeshay. Waxyaabihii ugu horreeyay isbedelka aan ku arkay waxaa kamid ah nafteedii waa ii degtay, weliba si aan weligay Allihii arkin. Degnaansho xagga gudaha oo aan la tilmaami karin. Cabsidii faraha badneed ee mustaqbalka aan ka qabay way iga baaba'day. Degnaansho oo Allah subxaana watacaala uu maamulayo ayaaba qalbigeyga Allah subxaana watacaala ii geliyey. Wiilka dhalinyarada ee Cusmaan lagu magacaabo ee Suuryaanka wuxuu yidhi, waxaan ka baqayay mar walba, habeen iyo maalin mustaqbalkaygii ayaan u cabsanayey. Waxaan ka baqayay gaajo, waxaan ka baqayay inaan guri yeelan, waxaan ka baqayay oo kale inaan gaari aan yeelanin. Waxyaabo badan nolosha qofka dhalinyarada iskaga fikiri karo ayaa marka qaar anoo iska fadhiya inta fikiro ayaa suuragal waxaa ah in waxa markay ugu soo dhacaan hadha waxaa ma helaysid, cabsi badan ay ugu furmayso. Laakiin markaan istikfaartii joogtay, waxaasoo dhan way iga qarsoomeen, meeshana way ka baxeen. Waxyaabaha la yaab kale aan istikfaarta ku arkay waxaa ka mid ah in Allah subxaana watacaala dadkii aan la shaqaynayay, dadkii deegaanka iyo wixii oo dhan qalbigood inuu Allah subxaana watacaala ii geliyey aqbalaad. Waxa uu yidhi dadkii way i jeclaadeen, weliba si aan weligii Alleh arkin. Meel kastaan aado waxaan helayaa qof isoo dhaweeya, qof oo aad iyo aad qalbigiisa u furan yahay. Waxaan dareemay marka dadku inay aad igu soo dhawaanayaan, i jeclaanayaan, sababtana ma garanayo. Waana barakada daacaadka qofka haddii Ilaahi subxaana watacaala uu ku xiran yahay. Waana warkan wuxuu runtii xaqiiqo dhab ah oo noo muujinaya oo adkeynaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah Ilaahi subxaana watacaala qofka haddii uu jeclaado malaa'igtiisa u sheegaa, kadibna dadka dhulka jooga ayaa lagu wargeliyaa. Taasaa marka ninkan waxyaabaha uu arkay ay ka mid ahayd, sida uu isaga qoraalkiisa ku tilmaamay inay run tahay iyo in kalena falilaah Allahu aclam, Ilaahi subxaana watacaala ayaa aqoon u leh. Laakiin sheekada isaga dabcan waa nin wax aan Ilaahi subxaana watacaala qofka qof been ka sheeganaya ma jiro, saan isleeyahay. Laakiin qisooyinka aktharkooda 99% aniga anoo soo hubin masdarkooda iyo meeshooda ma soo gudbiyo.
Ninka miraha istikfaarta uu runtii arkay waxaa ka mid ahaa ee uu sheekadiisa ku xusay in uu la kulmay maalin shil xagga baabuurta ah ayuu la kulmay, isagoo baabuur markaa saarnaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi anoo istikfaarta afka ku haya ayuu shil ka dhacay. Si la yaab leh ayuu Allah subxaana watacaala ii badbaadiyey, taasoo ah barakada istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala inuusan ii qadarin shilkaas inaan waxba ku noqonin. Waxaan ogaaday, yiri wiilkan dhalinyarada, in dad fara badan ay dhegeystaan istikfaarta, laakiin ay garan la'yihiin wadada saxda sidai u qaadi lahaayeen. Ulajeedka istikfaartana keliya ma ahan qofkii inuu ku celceliyo, laakiin waa inuu qofkii sameeyaa afar arrimood waaweyn. Oo marka koowaad, inuu dembigii faraha ka qaado inta awoodiisa ah, inuusan jeclaanin marnaba dembigii uu shalay kasoo baxay. Waa marka labaad, inuu qofka habeen iyo maalin, waqti walba, daqiiqad walba inuu joogteeyo istikfaarta. Waa marka saddexaad, inuu qofkii uu sabro, dulqaad muujiyo. Natiijada waqtiga aad arkaysid muuqaal horaan kusoo sheegay, waqtigaas Ilaahay subxaana watacaala ayuu gaar u yahay, adigana Ilaahay waqti ha u qabanin, waa khalad. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka afraad, yaqiin inuu qofka la yimaado, uu ogaado in farajka u dhow yahay, maadaama Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf uu weydiistay. Waxaa laga yaaba marka inaan deg deg u arkin isbedel, laakiin Allah subxaana watacaala axwaasheena iyo xaaladihiina si tartartiiba ayuu u bedelayaa. Laabta ku sharaxmayso, qofku wuxuu jeclaanayaa waxyaabihii daacaadka ahaa, macaasidii ayuu nacayaa, arrimihiisa loo fududaynayaa, isaga iyo dadka kale wixii ka dhexeeyey ayaa Allah subxaana watacaala u islaaxinayaa, albaabo uusan filaynin ayuu Allah subxaana watacaala qofka u furayaa. Waxyaabaha khaladaadka ah ee faafay ee dadka qaar ay sameeyaan u malaynayaan in miraha istikfaarta ah ee hanti keliya lagu soo koobay, arrinkaasi waa khalad aad u weyn oo dad badan ay aamineen. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah ee Cusmaan ee Suuriyaanka wuxuu yidhi waxaan bartay Allah subxaana watacaala inuu qofka wax siinayo wax ka weyn dhaqaale, qofka inuu siinayo Allah subxaana watacaala isagoo awood u leh wax walba inuu siiyo, haddana wax ka weyn dhaqaale ayaa la siiyey, oo ah qofkii Allah subxaana watacaala soo hanuuniyey kadib markii uu mugdi ka soo baxay, dulmi, maxay ahayd, dembiyo ay nooc uu faraha kula jiray, Allah subxaana watacaala uu kasoo bixiyey. Waxaa ka mid ah waxa maalka ka muhiimsan waa degnaansho. Degnaansho ayuu qofkii helay. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii qafluu ka baxay. Hadduuba qofkii dikriga afka ku haya, Ilahay wuu xasuusanayaa. Shalay wuxuu iska ahaa qof iska maqan, laakiin maanta waa waxyaabaha nimcooyinka qofka uu ku raaxaysanayo. Waxaa ka mid ah Qur-aanka inuu qofkii jeclaado, waqti uu siinaya. Waxaa ka mid ah qofkii inuu toosnaado kadib markii shalay uu ahaa qof macnaha indhaha ay u kala furnayn, wax le iska maqli jiray, wax le iska dhegeysan jiray. Waxaa kaloo ka mid ah qofka murugadiisa inay meesha ka baxdo. Waxaa ka mid ah waqtigiisa iyo cumrigiisaba in ay baraka u yeeshaan. Waxaa raba marka meeshaan anoo uga faa'iidaysanaya arrin kaloo muhiim ah. Qof ayaa laga yaabaa oo dhegeysanaya oo dal iyo dibad ku sugan inuu isweydiinayo su'aal muhiima, su-aashaasoo ah: war aniga dembiyadii farahan kala baxay, wax kastan waan sameeyey, istikfaar, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax walba waa la imid, haddana saasoo ay tahay baraka ma haysto, ciriiri ayaan dareemayaa. Dhanka kale dhinacayga haddaan fiiriyo, waxaan arkayaa nin aan aqaano oo weligii salaad tukanin, maantana hodan ah, oo runtii iga lacag badan, iga dhaqaalo badan, iga hanti badan, oo wax walba maanta u baahda iska helaayo, lacagta ku israafayo, anigana Ilaahay saan ugu xiranahay. Bal maxaa dhacayo? Isbedelkan waa maxay? Waxaa laga yaabaa qofkaas markuu sidaan xaaladahaas isku weydiinayo, isaga naftigiisa waxbaa qofkaani ka khaldan, waxbaa qofkan ka khaldan xaqiiqda marka laga hadlo. Sababtoo ah Allah subxaana watacaala labada addoonba imtixaan uu geliyey, kanna waa imtixaanan yahay, kan kalena waa imtixaanan yahay. Qofka sidiisana aayadda Qur-aanka Kariimka waxay ahayd: walow ana ahlu qura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi. Oo waxaa jira xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah qofka risqigiisa waxaa ka xarima dembiga isaga uu sameynayo. Laakiin dembigeena aniga aan galayno risqiga sidee u saameyn karaa? Waa marka ugu horeyso in barakada laga qaado, waa marka labaad cariiri inaad dareentid, waa marka saddexaad fursadaha qaaliga ee lacalla laga yaabo inaad ka faa'iidaysan lahayd in lagaa xarimo. Haddaba maxaa ninka caasiga ah hanti fara badan loo siinaya, anigana aan ahay qof Ilaahay ku xiran, mar walba Ilaahay u dhow, haddana cariiri aan u dareemayaa? Islaamku wuu noo caddeeyey arrinkaasna. Dad badan ayaa waswaas inta uu ka galay shaki badan ka muujinaya istikfaarta iyo dikriga iyo Qur-aanka iyo wax walba, iyagoo marka u malaynaya qofka hadduu Ilaahay ka fogaado inuu waxelayo. Subxaan Allah. Laakiin Islaamku wuxuu noo caddeeyey in Qofka haddii hanti la siiyo, macnaheeda aysan ahayn qofkaas Ilaaha jecel maaha. Qofka haddii hanti loo diidana, in Ilaahay u careysan yahay ma aha. Marka ulajeedka qofkan ee Ilaahay ku caasinayo hantida loo siinayo waa maxay? Waa marka koowaad qofkii in xoogaha la fiiriyo qaabka uu qofkan u nool yahay. Macnaha waxaa ula jeeda ayadda Qur'aanka Kariimka waxay ahayd sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Macnaha ayaddaas marka aad tafsiirkeeda si fiican usoo dhegeysataan, Allah subxaana watacaala wuxuu siinayaa qaar ka mid ah dadka isaga ku caasiyey adduunyadan, qayb ka mid ayuu ka siinayaa ilaa ay u maleeyeen waxa inay kheyr ugu jiraan, kabacdina sikadiis ah ayuu Allah subxaana watacaala uu ku qabanayaa. Waa marka labaad, ninkan wax loo siinayo waxay tahay adduunyadan ee la isi siinayo ma ahan halbeeg, ma ahan qofka muslimka halbeeg uma ahan. Adduunyada Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, qiimo kama lahan, karaamana kama lahan. Haddii adduunyada loo barbar dhigo baalka kaneecada, Ilaahay agtiisa waxba kama ahan. Xitaa qofka gaalka ah biyo kama cabeen. Macnaha dhaqaalaha la siinayo, dhaqaalahan qof mu'mina la siiyaa, qofka gaalkana waa la siiyaa, soo ma? Qof waxaa arkaysa mu'mina oo muslima oo saalixa oo hantiila ah, qof gaal ah oo Ilaahay aad uga fogaaday oo haddana hantiila ah. Hantida marka qof walba waa la siinayaa, ee ma ahan halbeeg maanta lagu qiyaas qaadan kara maahan. Marka saddexaad, walaalkaygiyo, qofka caasiga muxuu Ilaahay hanti u siiyaa ayaa isweydiinaysaa. Shakigan suu kaaga baxo, risqiga sidiisaba noocyo badan ayuu leeyahay. Dadka qaar waxay u maleeyaan risqiga in hanti keliya ay tahay, laakiin waa khalad. Caafimaadka ay haysato waa hanti. Weliga Allaha dad waxaa jira weligood aan isbitaal gelin ama farmashi agtiis istaagin ama keliina cunin, da'diisuna maanta ay marayso 40 ama 35 ama 30-ka maraayo. Aawe marka qofka caafimaadkaas ma ujeeda miya? Hantidana waxaa laga yaabaa inuu si fiican u haysan. Caafimaadku waa risqi qofka Ilaahay subxana watacaala ugu deeqo. Bal fiiri, meeqa qofood ah taqaanaa aniga garanaya oo adiga laga yaaba inaad xitaa sii taqaan, qaarkood hadda aad la joogto waa suuragal. 3 sanay xanuunsan yihiin, intaasoo lacagna waa haystaan, caafimaadna waa la'yihiin. Aawo marka muxuu taray hantidu? Maxay tartay? Qiimo leeda waa maya. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii degnaansho qalbiyan ayuu helaya, iyadana waa risqi. Risqiga waxaa ka mid ah qanaaco qofkii inuu Allah subxaana watacaala ugu deeqo. Qofka hadduu qanacsan yahay, qalbiyan u qanacsan yahay, wax waali kara ma jiraan. Hadduu og yahay maanta nasiibkiisa inuu Ilaahay subxana watacaala u qadaray, nasiibkiisa inuu qaadanayo, wixiisa uu cunayo, intaas waxay u tahayba risqi ayay u tahay. Waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay subxana watacaala iimaan siiyo oo degnaansho siiyo oo iimaan qalbigiisa ku weyn oo wax ku xasila uu siiyo. Waxaa ka mid ah caruur fiican, subxaan Allah, caruur fiican oo baariyaal ah wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Qof waxaa arkaysaa faqiir ah, waxba haysanin, laakiin Ilaahay iskaaga xiran, haddana saasoo ay tahay Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey awlaad baariyaal u ah. Sax, qof waxaa arkaysaa waa hantiile, maraakiiba usoo degto, waa nin hodan ah, waa nin maanta magaalada ugu taajirsan, ilmihiisana baariyaal uma ahan, ma wanaagsana. Hay qofkaas marka iyo adiga yaa nasiib fiican? Xaqiiqa haddii laga fiiriyo hantidu, waxaa ogaanaysaa inaysan ahayn halbeeg, inaysan ahayn hantidu. Shalay ninkan hadduu haysta maanta ma haysan karo, laakiin caruurta wanaagsan lama helo in Allah subxaana watacaala kuu hagaajiyo mooyaane. Waxaa laga yaaba marka qofka caasiga ah oo inuu hanti fiican oo badan uu leeyahay, laakiin dhan kale inuu faqiir ka yahay. Faqiir muxuu ka noqon karaa? Caafimaad la'aan hayso, qalbigiisu wuu gubanaya habeen kaste. Nin sheekh ah oo caalim ah oo runtii culammada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxaan ka dhageystay warkiisa ugu soo dhacay. Wuxuu yidhi dadka hantida le bal u fiirsada masaajidka markay soo galaan oo ay tukadaan oo salaada laga baxo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum kala dhaho, astaqfirullah, astaqfirullah xitaa ma dhihi karo. Isla marka hore buu ka boodayaa ama telefoonku qabsanayaa, wuu ismashquulinayaa, adduunyaa burinayso, isaga dhan waa baxsan yahay. Halka ninka faqiirkan waxaa laga yaabaa duhurkii masaajidku iska seexanayaa, ilaa casirkii iska jiifayaa, isagoo laga yaaba gurigiisa inuu kasoo baxay isagoo fara bannaan. Hadhowna wuxuu aaminsan yahay qofkaasi adduunyadii intii yareed wuu dadaalay, laakiin wixii calafkiisa ah inuu kasoo qaban karo. Haddii uu kasoo qaatana wuu iska nasanaya, gurigiisu iska aadayaa. Haddaba fiir marka ninka hantiilaha ah ee hantida haysta, waxaa laga yaabaa dhanka kale inuu faqiir ka yahay, caafimaadkii waayey, degnaashii qalbigu weyn karaa, qanacsanaantii weyni karaa, iimaankiyaa ku yar, caruur baariyaala ma haysto ama xaas wanaagsan ma haysan karo. Haddaba intaasoo dhan ayaa waxay keentay waxyaabo badan in la isweydiiyo. Su-aasha marka hadda iyo muhiimka ah waxay tahay, qofka Allah subxaana watacaala ka baqaya, ka cabsanaya, muxuu faqiir u yahay mar walba?
Muxuu cariiri u dareemayaa? Muxuu dhibaato u dareemayaa? Iyadoo uu qofkan Ilaahi subxaana watacaala usii dhawaanayo, xilli aan ognahay qofkan caasiga ah in adduunyadii loo waasiciyey. Waa su-aal muhiim oo isweydiinaysa. Oo marka koowaad imtixaana kugu socda, hadba sida aad tahay ayaa la fiirinaya. Imtixaankaas dhan walbuu noqon karaa, faqri, xanuun, mashaakil, laakiin hadafku wuxuu yahay imtixaanka lagu gelinayo in darajaadkaaga kor loo qaado, dembiyada lagu dhaafo, ee la fiiriyo sabarkaaga ku gaarsiisan yahay. Marka labaad, in Ilaahi subxaana watacaala uu ku tarbiyeeyo. Faqriga mararka qaar wuxuu noqdaa wado qofka uu ku xoojin karo xiriirkiisa asaga iyo Allah subxaana watacaala kala dhexayn karo. Wuu duceysanayaa qofkaasoo faqiir ah, waa la barayaa, sax. Wuxuu ogaanayaa bini aadamka markuu soo tuugsaday, wax walba weydiistay, albaabka u garaacay, markay ka wada xirteen, inuu maanta awoodi waayo, in xitaa dadka dhan markay dhahan waxba kuma awoodno, inuu Ilaahay xaggiisa u carari karo qofkii. Waa la barayaa, tarbiya ku socota. Waxaa ka mid ah tala saarashada, isagoo dadaalkii sameynaya, sababta la imaanaya, ayuu haddana Ilaahay tala saaranaya. Waxaa ka mid ah dulqaadka ayaa ka mid ah. Dhanka marka aan fiirino saddexaad ee muhiimka ah, Ilaahay subxaana watacaala qofka taqiga uu cariiri u gelinaya waxay tahay waa ilaalin. Waxaa laga yaabaa hantida in Allah subxaana watacaala uu kuu diidayo, mar walba lagaaga xarimayo, sababteeda inay tahay inuu dhib uu kugu jiri karo adiga, sax. Maxaa yeelay waxaan adiga mustaqbalkaaga waxa dhici doona war maa ka haysaa? Maya. Maadaama aad war ka haynin, Ilaahayna uu xikmad darteed waxaan uu kugu diiday, isagaa kaaga warhaya. Adduunyadan waxa joogan wax kaaga naxariis badan Ilaahay subxaana watacaala ma jiro. Xaqiiqdii taas waa la isku raacay. Waad ku mahadsanta marka walaalkeyga, walaasheeda, hadda halkan ila soo gaartay muuqaalka haddaan dheereyna ka raali noqo. Halkan waa Nagaasho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.